Oo dadka walaalahayna oo noo imaaday waa salaamantihiin waana mahadsantihiin. Wixii waxqabadee dad iga aqoon badanaa sheegay oo haddan kahor aad soo qabateen, waanan kiga mahadliin, waana ku mahadsantihiin. Midda kale oo meeshaanne waa sidii dadka walaalahayna ay sheegeen, dhibaatada Ilaahayaa bixin kara. Mid kasoo ka xun haddan tanna waa ku soo marnay. Ilaahayaa mahadlihi. Barga 12 bilood waqti laga joogo abaar waa ka soo baxnay. Idogedahan hoos ay laheen, adduunyana ay ku nooshahay, waxa ay afku kala qaadaanna ay jirin, walaha dad gacantiisa ay sugaayiin waxa lagu dhaqana aan soo marnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah mahadle. Hadda warta biyaa noogu jiro, turaabtina waa doog. Ilaah ku mahadsan. Dadka walaalahayno muslimiinta oo noo imaaday oo hay'adda waxaan ka codsanaynaa, bil'aadan idoosba kulligiis isa wada dhib yahay, tabartiisa laciif as wadiye oo Ilaahay ku tilmaamay laciifnimo bil'aadan, khuliqal insaanu daciifan aas dhahay. Haddii barga hay'ad ay noo imaaday, waxqabadkayna anaga ugu imaaday, Nairobi ugu imaaday, waxaan ka codsanaynaa awalu waxaa noogu daran ilmaha oraxda tuuran oo bulshada. Haddii dadkan waxaas ay dad reer guuraa, dad magaalo kale ka soo guuri ma ahin. Cunug nin cunugiisa iskuul geliyo dad kaloo qaraabaa u dhiibtay in waa la degay hadda kor maheen. Ilmihii ayagaa meeshan haddii la keenay waa la celin waaya meeshii oo xoolo raacayni, waa la celin waaya. Geedka xagga laiskugu gey meeshaas haddaba way arki kartiin. Meeshaydeeda baloog baad loo soo qaaday, ilmihiyaa geed ilma foonfo ah loo soo qabtay. Meeshiyaa ilmihii waxba la siinayninaa la yidhi, ilmihiinna waa intay iska tuurnaan lahay wiilka is dhammayn lahayeen meeshaan ku cabiidiyey. Marmarka hore wax yareeraa dadka dhexdiisa layska kusoo ninka wax heli karaa wax dhilaa saabuun la siiyaa. Horta meeshii inta ugu xoog badan waxaan rabnaa meeshii ilmihii ay ku baaba'ayiin inay wax horta wax nagala la qabta. Midda kale, hadda ilaah ma hadlay, warta biyaa noogu jiro. Waa war ay xoolo cabaayeen oo bilaadanka intaan dhan oo meeshaan ama baadiyi ka soo arooro, haddaba baadiyi weliba jira oo haddana isla haystaan. War xiran ma aha oo dadka ilaah looga aali ma aha. Wuxuu ii kahay hadday badiyaan bil iyo xooguhu aanu ku qiyaasna intii hadda barka ay joogayiin. Barkid noola qodya, bohol noola durya, waxay awoodiina dhanta adinka aqaan. Biyahaas iyo waxaa noogu daran iskuulkan ilmahan jiida hor hadday ku dhammaynayso wax nagala qabta. Hadda masaajidka alxamdulillah aan ku mahadinaynaa. Wax yaroo muslimiinta dhexdeeda aan ka helna mabaati oo meelo noogala soo aruuri, aan guriga aan soo guranay, geedaha soo guranay oon dhisanay. Ilaha mahadli, waa ku cibaadaysana. Sallii waa nala sii, muslimiinta noo soo aruurisay, waa lagu cibaadaysto. Hadda masaajid waa noo dhisan yahay, aasba original baas ahaanayne waa ku meelgaar.
Meeshaan waxaan umaynaa bishii koobaad in bishii labaad ahaan moogaya dadkaan meel ku daateen. Adduunsa ay u qabeen iri iyo geelba meelas ku daatay. Xag Ilaahay ay ka noqotay. Hadday noqotay meel lakoshina ma aheen, meel doonta hoose maada ma aheen, waa un meelaa dad reer baadiyi degay. Wartaana wax yar ku jiraan la degay. Meeshanaan dhahnay dalka dee saa noqday, xoolihiina xag wixii 10-ka neefalood la qaaday, dadkii magaalana ay ku jiraan dhiisi wax u doonan karin, inta wax u doonan karin. Yaan dhahnay annaga adduunkaan u sheegnay oon meel media galnay, waddankaan ku faafinay. Waxyaala fara badan waa ka helnay, waxyaala fara badan oo un hoggaan oo imaaday oo hataa dad la qoray oo lacagaan ku saacina dhahay joogsadaa jiri. Xagay ma aqaanaan say wax ka noqdeen, waxba un waxbaa joogsaan u malayn. Saan dadka lacag loo qoday reebelka soo inta daran soo qodan lahay ayaa jirta, lama helin. Caddeyn fara badan oo cilaa guryaha ugu galay oo dadkan wax u qabana dhahane waa imaaday. Hayado fara badan oo county wax noo qabtay oo dad 13 la heliyaa mar midka la heliyana waa jireen. Gabadha oo iidan kuwa media markaa ka xisaabsan oo gurbiyaal ku jirta inuu wax qabatan waa jirta, laakiin wax caawimaad oo saaka haysata xagga Ilaahay moogay ma laha. Dadaal ay odayaalkan dadaaleen oo maalin kasta maalinka degtay barga dhexdooda muraadkoodana Qur-aankooda akhrinayeen xagga Ilaahay ku joogtay. Marka maadaama oo soo imaantay meesha tuulida ay tahay meel madax bannaan oo meel ay ku tuursan hadda ay jirin, wadamahan ay maanta isjiid ka jireen oo adduunka habartay habartay ka dhacda liisu rooneen, dad baahidood ay badan tahay, wanaag u baahan, tolka u baahan, madax bannaan u baahan, in loo hilad u baahan inta degan. Maadaama oos maanta noo imaadeen, tabarta aad ay u liidan tahay. Dadku wax meeshaan la imaaday cunug kastaba 10 cunugaad nin kastaba wadaa. Waxaan muujinay si odaalka sheegaan inaan meelaan dhisnay, meeshii markaan dhisnay oo ilmihii akhrisanayeen 90 cunug waa lagu bilaaba mar hore, ilaa 150 ilmihii noqdeen, 90 aa soo hertay. Qarashkaa la iska bixin waay, ilmihii 40 30 ay usii socdaayeen. Meeshii oraxa ku qabatay dadku waxay soo taagana waayeen awal kuula haydan waa ka go'een. Marka waxaan rabnaa kolley Khayr laa siiye ninkaasaan wada tashanayo, tuulada dhibkeedna sii ogayna, idinkooba kusoo dadaalin waa in hogaaminhayaa. Horena waa loogu sheegay tabarta jirta. Wax Allah wax isku soo tirgasheen oo gaaraankiina oo iska qaban kartiin. Ana hadda ahaan waxay tahay magaalada waxay sal u taa fasta koobaad biyo iyo isbitaal iyo masaajid iyo iskuul.
Meeshaanaan joogo bilcaan iyo ragba waa ku joognay, waa yeel aan ku joogno, anagoo neefkooda adduunyaba aanan haysan. Wixii dhil lahaa oo lala fiigina ay gaarta xagga jiraan. Rabbigaan iska tuugayna, Ilaah uu iga noolay wadaan leh. Wax noola keeneen waa jiraa. Haddaad noo imaadeen waan ku faraxnay. Waxallaahi wixii noo qaban kartiin in noola qabtaan rabnaa. Waa yeelaa jira balcaam uur ah meeshaan ku dhashay oo waxba haysan. Biyahana biyo haddaan bacdeeda la magane cid celinaysa ma ahe. Markaan waxaan u baahannahay ilmihii hadaa la kari waaya meeshaan geed waa sida ay odayaasha sheegeen. Wax Ilaahay as uumay oo hadda noo maqan oon u fadhina malaxoolna waa iska tageen. Bacdigeed alla magane Ilaahay unaan toogayna dad alla noo keenay inay iskuulka iyo biyaha noola hormariyaan rabnaa. Hadaa noogula sii kalena noogula daray.
Oo loogu imaada nagu soo socdo markii la yidhaha waa ku faraxnay, waana idiin duceyn, waana idiin duceynaynaa. Meeshaan aas imaadeen oo Barquuqaya la yidhaah, dhibka nagu qabsaday markaan imaadayn, xoola aan wadin oo waa iska gurguurayn moogi, meeshaan isdegaysiin ma lahayn. Kabtaasi la kooliyey baasiri meeshaas aan kala imaad. Aan naftayda Ibraahim Dawdaa la yidhaha, laba dugsiyaa duurkaan kusoo dhamay, mid kalena anoo ahay oo intaasoo abaartii aan jac laga dhigin oo weli socod meeshaan oo iska sahan xoolaha ay iska daaqayin oo ilaa ay Wajeer meelna qabataba aan xoolihii la fiigni leh. Geetaa mararkaa xoolihii daaqaan la yiri, ergii loodo meesha ku baxee, dameerna sidoo kale ha noqdo, biyihiin soo raacno. Afar biir markii la joogo iri maba jir, way iska tuurin caloosha naasgii seelyaalna xaggaan fadhnaa, dameerki maan waa keeni waay. Markii baan dhahnay meeshaan tugtugyaal dhinoo laba oo cidda ay haysataa meeshaan ku imaadno. Ilaah mahadle, haddaana intaan waxaan Ilaahay nooga bedelay, waana noola kaalmeeyo. Intaas waa nooleen, xoolo iyo waxa unugu aqwayna kuma nooleen, Ilaahay gacantiis iyo waxa noola soo diryaadna ku nooleen iyo hay'adaha. Hadda hadaad khayr Allah si aad noo imaadeen, dhibka nooga weyn biyo in la helo moogi fadhi ma jir. Dhibka nooga weyn oo meeshaan loo fadhini karin oona wax loo dhaansada aan loo qabin waa biyo.
Ku taalo maalinkiida biyo yar ku jira anaa lasoo agdegay oo lasoo kor degay iyadoon magaalnimo loogu talagelin. Haddii lasoo kor degay ku dhilayo maan wateen, markii meeshaan la imaada ka dambaaya abaarta kusii habsatoy leh, ayagoon dameer haysanin, ilmahooda waxay ku qaadanaan aan haysanin, xoola ay damboy duur ulkacan ay haysanin. Meeshaan haddaad Ilaahay keeno biyo yar ku jiraan wartaan siday meesha ku degeen. Haddii sidii iyadeed meesha lagu degay, dowlad noqotaa iyo samafal oo hayadeedu sidaan akol noqon yaaba, waxyaala soo gaara waa jiraan. Ilaah mahadla, abaarta iida ahaydna Ilaah waa naga soo bixi, laakiin dadku waa kusoo waxyeeloobeen, waa kusoo xoolo beeleen. Intaana duuran ku jirto muu ilmaha iskuul ugu jiro, kuwaa dugsi ugu jiro, waxay fiis ugula baxayeen oy ku noolaayeen oy ku dhaqnaayeen iyagoo duurka joogo xoolahaas ay ahaayeen. Xoolihii hadday tageen duur wax baddan baan loola kacaynin. Hadda wartaan biyahan yaroo ku jiro hadday ka dhammaadaan, gargaar kaloo ummadda Ilaahay islaamka aad Ilaahay usoo dhexmariya iyo hay-adaha iyo dowladda moogi, wax oo hadda maanta iyaka ahaan ay ku tashanaan. Ninka ugu badan 30 neef oo iri, 10 neef oo iri saana usoo hertay. Kuwa marka waa kuwa lidla wala dhex joogo, cunugu iskuulkaas gees ka fadhiyo wax ka sugahaaye, cidda cunudeeda ay gees ka rabto u fadhida, waxay usoo herin waa wax 10 neef ama 20 neef ku sheeg. Kulley baahideedana maanta way iska badan tahay, laakiin naxariis Ilaah yaana sii. Maanta roobaa la joogaa, naxariista la joogana maanta cuudka Ilaah mahadla ilbi ilay leedahay. Abaarta hadda waa Ilaah waa naga soo bixi, laakiin wixii dhilla soo heray maanta iyaga dhib kuma hayaan. Maalinka ninkii wax dhil soo heray maana lagala haado ilaa countiga Garissa lala aaday hadda, laakiin dhibaatadeeda Ilaahay waa naga soo bixi. Xoolihii barga neefka jooga yaraadeena badnaadeena waxay cunaan waa haystaan, laakiin dadki.
Xoogoo dhibaato ay ku haysataa. Ilaa wixii kuu soo hereed Ilaahay kuu soo reebana kuma anfacayaan. Wax kaloo meel kaaga maadan magaaladan hadda magaalo oo qaxootigan, qaxooti hadda oo dowladda xagga nafteeda ka rajas garaysanayo haddaan ka hor degayo magaalnimo looga warqab ma aheen. Marka tii ideed xoogoo dadka bulshada dhibaataa ku haysata. Hadda ilmihii maahan joogin, maadaama wax kaloo ay qabanaan ay jirin, xoolihiina ay kasoo lagu laabteen. Ilmihii ka dhexdooda oo form 4 soo bagayay aa la dhahay wax bara baraarujiyii kuya hadda wax barahaaye geed saan oo kale hoostiisa ay ku akhrisanaan. Waqtiga nimcada saan oo kale u jirto geedihii ay caleynta haysata waaban xari.
Calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man laa yashkuri innaasa laa yashkur illaah." Qofka aan u mahadnaqin aadamaha waxay u sameeyeen daciifka ah, Allih abuurtayna uma mahadnaqo. Kolley baahidaha way badan yihiin. Mujtamac intaad soo marteen dad naga sii baahi badan amna lamid uu laga helayaa. Intaanaad soo socoteen Ilaahay baa noo qadar, Ilaahay baa ku mahadsan. Uma aad iyo aad ugu baahanna intii raggan sheegeen. Magaalo waxay ka dhisantaa in mujtamac diintaas ka dhismaa, haddii aan muslim annaga nahnay gaar ahaan. Adinkana waxa aad garab haysiin waa islaamkii iyo sis kusii jiri lahay iyo diintii waay. Abaalkiina Ilaahay baa gudi kara. Waxaan sadaqa jaariye waaye. Sadaqada jaariyadan markaa dhimad kadib camalka waxyaabaha kuu soconaya qabriga kugu soconaya ka mid tahay. Aad meel fiican baad ka bilowdeen. Waxaan maaragtay aan kugu boorinaynaa inaad khayrka iyo wanaagga sii wadaan, yaan idinku tartarsiinaynaa. Waxaa kaloon maaragtay idinka codsanaynaa, magaaladan waa magaalo yar, dadkana dhagta ee wax ku maaragtay wax badan baa la maqlaa. Waa magaalada areagan waxay ka mid tahay magaalooyinka yar oo farakutiriska ah oo waxyaaba inta badan drugs aan laga isticmaalin. Taasna Ilaahay ka soko waxaa sabab u ah raggan culummada ah, odayaasha ah iyo jiifta iyo macallimiinta iyo culummada ku dadaashay oo waxyaabaha khaladaadka iska kaashaday si ay magaaladan ku soo gelaan oo dhalinyarada ku fasahaadin baa mahad ku leh.
Laakiin ha ahaatee walaalkaasaan oo kale waa kaalmada iyo garab qabadkaas yaas kugu leeyahay asagana intaasaas waas u wacanay, waan wacanay, waa nala garab qabtay, waa noola keenay qol, waa noola keenay. Laakiin weliba magii hadda la fiiriya ilmaha waxay ku akhristaan meeshaan, waa meeshaan markaan dhan loo ujeedina labada gaar ay kasii kala xiran tahay. Ku qol dhinac waxaa ku akhrista gabdhaha, dhinac waxaa ku akhrista wiilasha. Waa na qaadi weyse qanradaasaas dad ku akhristaa, galoolkanaas dad ku akhristaa, waa u jeediin dadka iyo waa isqaadi weyeen meesha dhilan qoryahaasaan ku dhahnayna waa na qaadi weyse. Iyadaasoo saastaa laba iyo saddex goray naga duntay, dabaysha raacdi hagaajay qoryo la sursureen. Hadda alxamdulilah, alshukru lilaahi, waa noola keenay oo qol waa noola keenay. Laakiin markii baahida annaga hadda aan leenahay la fiiriya, walaalahayn codsigooda waxaa noogu badan oo noogu daran mid waa ay horta macallimiinta daboolo iska rafaadsan oo iska tabar yaraan oo boolo yar oo duur joogtaan nahay. Ilmahana waa badan yihiin oo boolada saa u yarta dadka joogo, ilmaha joogo, ilmaha badan. Macallimiinta waa kuwaan tabaraan u weyno, tabaraan isu qaadnaan weyne walax dhilahan un dhef leena maalin walba anugu is rafaadinayna un saan leena. Haddaad horta noo imaadeen awalow waxaan rabnaa macallimiinta mushaarkooda in wax nagala qabto. Waa hoodayna waa tu waa taas. Midda kaloo dhismada waxaan u baahannahay qolkan haddan asaga adinkaaba u jeeda dadka intaas geed hoos ku akhrisana in laba qoloo kale noogula dara, laba jooha noogula dara, sida haddana haddee wax nool heli kara, wax awood oo tabar oo nool heli kara. Ilaah ayaa tabar leh, laakiin walaalkan waa mahadaas leeyahay, waa mahadsan yihin.
Mursaliin horta Allah subxaana wa tacaala mahadle. Sida Cabdixakiim noogu sheegay, Allah subxaana wa tacaala unbaa baahida dabooli kara. Baahadana sidaad usoo sheegteen aad iyo aad bay u fara badan tahay. Annagoo qastigeegu maanta wuxuu ahaa, horta hay-ad ma nihin oo hay-ad hebel iyo hebel la odhanaya ma jirto. Waxaan nahay ummad walaalihiina oo qurbaha joogta oo marka ay dhibaata dhacdo wixii mithqaala daratan ahaatay inagu soo caawiya. Meel lacag noo taallo oo dowladina siisa ama cid kalena siiso aan ka soo qaadnayo oo aan baahayooyinkaas sheegteen ku dabooli karna ma hayno oo tayadaa ma lihin. Laakiinse Alla subxaana wa tacaala isagaa raasiqa, isagaa wax bixiya, isagaa gacantiisa lagu dhargaa. Annaga waxaa nala gudboon inaad baahiyaha sheegtaan iyo kuwan annagu arkanaba aan ummadda muxsiniinta ee muslimiinta ee na caawisa inaan la wadaagno oon idhaahno baahidaa iyo baahidaasaa jirta. Waxa walbana waxay ku xidhantay gacanta Alla subxaana wa tacaala. Ishay nagu taalla waan ognahay.
Dhibaatadiina waan ognahay, baahidiina waan ognahay. Sidaa Cabdixakiin u sheegay, Alla subxaana wa tacaala uunbaa inaga dabooli kara. Laakiinse waxaan nahay, haddii Ilaahay wax nasoo siiyo, inaan ina insha Allah, hadday masaajid ahaato, hadday iskuul ahaato, biyaha I think quraan qodno kuwaasina halkan waa, waxaan u malaynayaa haddii aan sax ahay, waa hawd oo biyo halkan lagama gaari karo, macan lagama gaari karo sama yaa ilaa iyo 100 mitir baa lagu gaari. Boor howl baa boor baa lagu gaari. Marka boorkaasina inta badan annaku hay-addu waa hay'ad tayadeedu aada u yaryahay, ma sameyn. Laakiinse wixii kale ee ama iskuul ha ahaato ama masaajid ha ahaato, insha Allah wixii waan la noqonanaa insha Allah. Dadkii muxsiniintana waan la wadaaganaa baahida meesha ka jirta. Soo duceeya aad iyo aad baa. Ii sheeg waxaan garay ya maxaa ayaddan maxay ahayd?
Min
min
sijiilin.
Wax ka qabteen ay ugu soo maraan meeshaan afar hadda kahor kaga codsaday.